Saa ii jeediin, waxaa joogaa ama aan ku suganahay. Asxaabay, dharkii waa iska soo bedelay, waxaa soo xirtay dharkii dabaasha. Ugu horeysa lagu dabaalanaya, dad badanaa joogaan, anigana waa ka xishoonaya.
Dadka kala jaaduhu, dooqa kala jaaluhu yahay jamalkaada quruxda, joogaagiyo muuqa wacan, jaleecada eegmadaada indhaha soo jiidataa. Jawiga noloshaad saxdaa, jacayl bada buurasaayo.
Assalaamu calaykum, YouTube channelka aad daawanaysaan waa Maariya Harlin. Waxaa ku suganahay maanta magaalada Debre Zeyit oo la dhaho magaalada ugu nadiifka badan Addis Ababa. Magaaladan Debre Zeyit waxaa la dhahaa magaalada ugu nadaafada badan oo wax wasaq lahayn. Addis Ababa waxay u jirtaa hal saac iyo bar, sax, hal saac iyo bar u jirtaa. Waa magaalo dalxiis ee way badan tahay, xarumo badan ay leedahay, waxaa laga qabtaa activity-yo aad iyo aad u badan. Maanta waan tegi doonaa, maadaama ani magaalada Addis Ababa aan ku dalxiisayay, maanta banaanka uga soo baxay. Meel hal saac iyo bar u jirtaa imaaday oo Debre Zeyit la dhaho. Halkaanay ku taalla, gudaha u galayna asxaabay, waa arkeenna waxyaabaha laga qabto, activity-yada waa lagu dabaashaa, waxyaabo badanaa laga qabtaa. Marka inala socda jan. Asxaabay, hadda meesha gudaha u galaynaa. Banaanka waa idinka tusay intay macquul ahayd, laakiin banaanka quruxdeeda waxaa yacni kasii qurux badan marka gudaha la galo. Marka gudaha galaynaa, meel halkaana tikid laga jartaa. Markaa tikidka jarano, gudaha galaynaa, waa isla arkaynaa wax kaste oo meesha ku jiro. Inala socdo. Marka tikidkaa soo qaadanay, saa u jeediin, hadda waa badannahay, keligay ma ihi. Debre Zeyit run ahaantii meel aad iyo aad dalxiiska ugu fiican waaye. Markii hore oo aan Addis Ababa imaaday ma imaanin aniga, laakiin hadda waxaa waaye waa imaaday, maadaama aan YouTuber ahay, waan dalxiisayaa, moogtahay. So meeshaan, asxaabay, si zaa'ida xadka baxay u qurux badan tahay, waana meel lagu dalxiiso, ma fahanteen? Marka waa idin wada tusayaa, gudaha u geli doonaa. Dabaalaa jirto, meelo badanoo wax lagu qabtaa jirto, activity-yo badan oo aad iyo aad u badan. Aan soo galan hadda, asxaabay, waxaa arkaynaa meeshii lagu dabaalanayay, swimming poolkii aan ugu horeeyo. Meelaha kalena waa idin wada tusi doonaa, inala soo socda. Dhan haddii lacalla magaalada macnaha ama aad soo hilmaamtid oo kale, halkan waxay ku leedahay meel dhar lagu gado oo dukaan ah oo aad ka iibsan kartid dharkii halkaas aad ka soo hilmaantay. Waa laga taxadaray marka, ma fahanteen? Ilaa iyo inta dhan dabaal miya. Hadda waxaan soo gaarnay, asxaabay, meeshii dharka lagu bedelan lahay. Aniga waxaa soo qaatay, guys, dirac iyo gabsaaraa soo qaatay, sida badda Liido inaa jooga camal aad dabaal usoo raadsaday, ma fahanteen? Waxaas dhaa marka diraca iyo gabsaartaada iska gasho, tartiibkaaga iska dalxiis. Laakiin markii haddana aan soo socday oo aan soo marayay meelahan dhow oo Debre Zeyit aan soo galnay, waxaa dareemay ama aan arkay dhar markaas dabaasha loogu talagalay, maadaama ayaan horey u wadanin. Waxaa hadda soo gatay dharkaas, waa idin tusi doonaa markaas soo gashto oo lagu dabaasho ayadana. Marka kuwaasaa soo gatay. Hadda waxaa galaynaa meesha dharka layskaga bedelo ee dumarka. Asxaabay, dharkii waa iska soo bedelay, waxaa soo xirtay dharkii dabaasha, dharkii aan ku dabaalan lahaa aa soo xirtay. Dharkan waa dharkaan kasoo iibsaday banaanka intaana soo gelin Debre Zeyit. Waa dabaal meesha ugu dalxiiska quruxda badan waaye. Qaanadii aa wax soo gashtayna furaheedii waa soo qaatay. Soomaaliya ahani waxayga waa ilaashanaa, moogtahay. Haddana Xamaraan ka imaada, maba ugu sii jirtabo, is ilaalis anaa dhameeyo. Nala socda, dabaala hadda aadaynaa, waqtiga ha inoo wacnaado. Asxaabey, hadda qaybta dabaasha aadi doonaa, waa isla dabaalan doonaa magaalada. Ani swimming pool yani waa ka cabsadaa, maadaama dabaasha aan aad iyo aad u aqoonin, inkastoo badda aan aad uga cabsado, laakiin swimming pool Xoogaa aan kaga kalsoonahay. Waa dabaalan doonaa. Marka ugu horeysa anoo dabaalanayo ay aragtaan ay noqon doontaa oo video ay idinkaga soo duubo. Soo socda, asxaabe. Meesha ugu horeysa lagu dabaalanayo dad badanaa joogaan. Anigana waa ka xishoonaya, waa ka xishoonaya, ma ku dabaalan kari. Talo isiiya, talo. Wallaahi bilaa meeshaan dadkaan joog dhan fiiri, dadkaas dhanaa buuxa meeshaan. How can ma ku dabaalan kari ani? Guys, waa xishoonaya, meeshaan ma ku dabaalan kari. Asxaabey, meeshaan aan hadda ku dabaalanaynay doon, maxaan ku dhahaa, ii sheeg. Okay, bahash yareed aan hadda saarnaa oo aan ku dabaalanaynay waqtigeeda woo dhammaaday aa la dhahay. Waxaa haddana aadaynaa meel kale oo lagu dabaasho. Aniga maanta inaan dabaasho ma ahay, si kale ma jirto. Hal mara la itusay, maka haraay ilaa aan ka tagayo meesha waa dabaalanaa le, ma fahantiin? Marka hadda gudahaasa usii gelaynaa, meelo kale oo lagu dabaashaa tegaynaa. Guys, nala socda, weli kama dhammaanin dabaasheenii ayaa weli socoto, si fiican inoola socda. Asxaabay, goordhow baashaanaan raaci doonnaa, saa ujeediin, oo meeshaas intaan oo luuqay maraysaa. Kadib maxay nagu ridaysaa meeshaas barkadaas ay nagu ridi doontaa. La socda.
Joogaagiyo muuqa wacan, jaleecada eegmada.
Baalkii aa idiin sheegaya, asxaabay, soo koray. Asxaabay, maanta dabaashii adduunka aa ka dhacday, sidii caalamka u dabaashay meeshaan. Run ahaantii meelaa aad iyo aad uga helo waaye. Mar walba oo waddankan imaado waa soo booqan doonaa, maadaama dabaasheedu, biyaha, wax kasta nadiif waaye. Guys, waa soo daalay. Midda kale, waxaa rabaa xoogaa inaan qaato wax yar oo nasiino ah. Meel halkaan kursi halkaanaa kusoo fadhiistay hadda oo rabaa inaan nasiino yar aa ku qaato. Kadib haddana waxaa ku laabanaa dabaashii iyo hawshii aa halkaan ka waday aa ku laabanaa mar kale. Meesha buuqa iska leedahay. Asxaabay, waa dabaalanaya, saa ii jeediin. Waxaa joogaa ama aan ku suganahay meesha oo water park ama meesha ugu weyn oo biyaha oo lagu dabaasho ee Debre Zeit. Waa kaas anoo dabaalanaya. Woo! Swimming poolkaanaa ku dabaalanaya maanta, dalxiiska caalamka. Ani hadal ma karaayo maanta, keliya dabaasheeda le fiiriya bis, wax kale ma idin karin. Anoo dabaalana inaa idaawatiin le rabaa bis, wax kale, I don't need anything else. Asxaabe, water parkii ugu weynaa maanta ku suganaa, saa idiin sheegay, waa ujeediin. Waxaa waaye dabaasha caalamka, dalxiiska adduunka. Muuqaalkeena intaasa kusoo gabagabeynaynaa. Anigo dharkeyga waxayga dhan waa qoynaayeen, laakiin ciyaal Xamar iyo Soomaali aqli u dhaaf. Diracii gabsaaran soo qaad, kuwii dabaasha aan ugu talagalay ayaga hadda waa ku fakadabo, maxaa yeelay dharkii qoyanaa iyo wixii hadaaya aa wato dhan waa iska siibay. Waxaa kaliya soo xirtay diraceyga iyo gabsaartaas isku kay eg. Kaaliska arag, jawi waa ii degan yahay. Muuqaalka hadday ilaa intaan aad soo gaarto, aad soo daawatay, thank you so much, waa kaaga mahad celinayaa. Haddaa hore iila socotay, like, share, comment. Hadda asxaabta igu cusub ka mid tahayna, subscribe ii saar, igu soo biir si muuqaaladeeda aa u daawato. Dalxiis waxaana idin rajeynaa meeshaan hala imaado. Bye.
Joogaagiyo muuqa wacan, jaleecada eegmadaada, indhaha soo jiidataa,